Dowlad fiican oo caadila oo dadka dalka caadilnimo ku dhaqaaya ayaan rabaa. Ninkii aan ka waayana, qorogayga caddaay weli xabadda kama baxsan.
Cali Mahdiyahaan waxaan qabaa inta Soomaaliya lagu maamulayo wax federaalism la yidhaha, qaran Soomaaliya oo xoog leh cerkaasuu inoo jira.
Tolna kala qabtaan weyne maani Caydid laba qofoo shakhsiyaadaan ahayn.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha sharafta leh, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah ee aan ku eegi doono taariikha mid ka mid ah halyeeyadii Soomaaliyeed ee door muhiim ah ka qaatay marxaladihii adkaa ee dalka soo maray. Waa barnaamij aan ku falanqeyn doono noloshiisa, shaqadiisa iyo raadkii uu ka tagay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Mahdi Maxamed. Cali Mahdi Maxamed wuxuu ku dhashay tuulada Caduwaal oo ka tirsan Shabeellada Dhexe ee magaala madaxda Soomaaliya. Cali Mahdi wuxuu dhashay sanadka markuu ahaa 1938-dii. Waxbarashadiisa wuxuu ku qaatay iskuulada ka jiray Xamar markaas. Cali Mahdi 1959-kii ayuu Qaahira u aaday waxbarasho. Cali Mahdi wuxuu fursad u yeeshay inuu xubin ka noqdo baarlamaanka Soomaaliya sanadka markay ahayd 1969-kii, asagoo noqday qofkii ugu da'da yaraa ee xubin ka noqdo baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynihii afaraad ee Soomaaliya xafiiska intuu joogay kadib markii uu dhacay inqilaabtii dowladii shicibka ahayd ee wadanka la wareegtay, xoogna dalka ku qabsatay. Cali Mahdi wuxuu dib ugu laabtay shaqadiisa wasaaradda caafimaadka, halkaas oo ku gaaray agaasimaha guud. Sanadka markuu ahaa 1977-dii, Cali Mahdi wuxuu ka rusqeystay shaqadiisa, u wareegay ganacsi. Cali Mahdi muddo u dhexeysa sanadka 1977-dii ilaa 1990-kii wuxuu noqday mid lagu tiriyo ganacsadaha ugu waaweyn ee wadanka Soomaaliya. Sanadihii 80-meeyadii, Cali Mahdi iyo aqoonyahan Soomaaliyeed ayaa waxa ay aasaaseen urur odayaal ah, Manifesto, oo warqad lagu codsanayo in wax laga bedelo siyaasadda Soomaaliyeed ay u direen madaxweynaha markaas wadanka hayay ee Maxamed Siyaad Barre. Burburkii dowladii Maxamed Siyaad Barre sanadkii markuu ahaa 1991-dii ayaa Cali Mahdi loo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya. Gaaban kadib waxaa bilaabtay dagaalkii sokeeye oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Ay iskugu hor yimideen qeyb raacsiisan Maxamed Faarax Ceydiid, kaasoo diiday madaxweynenimada Cali Mahdi, iyo kuwa difaacaya Cali Mahdi. 7-dii Juun 1991-dii ayuu noqday madaxweyne ku-meel gaar ah ee Soomaaliya, kadib markii jabhaddii USC ay riday dowladii Siyaad Barre. Waxaa lagu doortay shir ka dhacay Jabuuti oo ay isugu yimaadeen odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiinta Muqdisho. Madaxweynenimadiisa waxay dhacday xilli ay jirto foodo siyaasadeed iyo dagaal sokeeye. Inkastoo lagu doortay madaxweyne, haddana ma helin taageero buuxdo. Jenaraal Ceydiid oo sidoo kale ka mid ahaa hogaamiyayaashii USC ayaa kasoo horjeestay madaxtinimada Cali Mahdi, taas ay keentay dagaal culus oo dhex maray labadooda oo sababay burburka Muqdisho iyo dhibaatooyin badan. Mahdi wuxuu ka mid noqday siyaasiyiinta mar walba ka qayb qaadan jiray shirarka dib u dhisista Soomaaliya, waxa uuna taageeri jiray in dib loo dhiso dowlad federaal ah ee Soomaaliya. Cali Mahdi wuxuu ahaa aabbo caruur badan, wuxuu ahaa nin qoys jecel. Waxaa lagu yaqaanay akhlaaq wanaagsan, dulqaad iyo rabitaan uu qabay inay Soomaaliya dib nabad u noqoto. Waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliya kadib burburkii dowladii dhexe. Cali Mahdi sanadkii markuu ahaa 2007-dii wuxuu abuuray shir nabadeed beelaha Soomaaliyeed la iskugu keenayo. Waxaa jiray waxyaalo badan oo wanaagsan uu qabtay shacabka Soomaaliyeed.
Wuxuu ku geeriyooday Cali Mahdi magaalada Nairobi ee Kenya, isbitaal ku yaalo, sanadka markuu ahaa 2021-da bisha saddexaad 10-keeda. Inkasta oo ku guuleysan waayay inuu mideeyo dalka, haddana wuxuu qayb weyn ka qaatay dadaalo lagu dhisayo dowladda Soomaaliyeed. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa taariikhda Cali Mahdi Maxamed. Allah ha u naxariisto madaxweynihii hore ee Soomaaliya.